Waraysigiisan gaarka ee gudaha Hargeysa oo ku siinayay TV-gan Somali Cable, Axmed Muumin Seed oo ka mid ah siyaasiyiinta xilligan u banbaxay dhisidda musharaxiinta doorashada madaxtinimo u ordi doona xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay salaadiin iyo sidoo kale madax dhaqameed deegaanaan ka soo jeeda koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale galbeedka gobolka Togdheer oo xilligan olole ugu baxay deegaanada gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolka Awdal. Waa sida hadalkiisa u dhigaya.
Markaad aragto xisbi qaran oo reer diraya ama odayaal dhaqameed dirsanaya, waa arrin cajiiba runtii. Laakiin waxa iyadna wax lala yaaba ah, xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan markuu meelaha ka hadlayo, guddoomiyaha xisbiga ama ragga la socdaaba waxay leeyihiin qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo bay leeyihiin. Isagoo waxaan arkayay Burco ka hadlayo qabyaaladu ha dhacdo, haddana waxaan arkayay odayaal oo diro Boorama joogo iyaguna le waxaan nahay Garxajis, cod baan doonaynaa. Marka waxaa isku kay qaban weyday odayaashan oo doonaya cod doonaya oo le cod baan kale oo rabnaa oo musharaxa xisbiga Wadani baan cod raadinaynaa iyo xisbigii Wadani baan cod raadinaynaa oo Garxajis baan nahay leh, iyo Cabdiraxmaan Cire iyo cidda uu la socdo le qabyaaladu ha dhacdo. Horta labadaas waa isku kay qaban weyday labadaa. Markaa waxaan u daynaya koley shacabka reer Somaliland bal hadday jawaabta isku eegaanoo markaanay leeyihiin ha dhacdo qabyaaladu iyo marka uu odayaasha Cabdiraxmaan dirayo, ma markan odayaasha uu dirayo waa leeyahay, ma marka qabyaaladu ha dhacday leeyihiin bay waalan yihiin? Marka taa horta iyakaan u dhaafi doonaa haddii alla yidhaho.
Sidoo kale Axmed Muumin Seed dambaal tacsi u diray marxuum ku geeriyooday socdaalkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay ku tegeen deegaanada dhanka galbeed ee Somaliland, isagoona xisbiga ku dhaliilay in inta badan ay abaabulaan dhalinyaro kacdoon sameeya marka xisbiyadu ay tegayaan gobollada kala duwan ee dalka.
Dugsiga saru foontiri ahaa, waan ka xumahay runtii xabadda ku dhacday. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay waxa la sameeyey in Ilaahay ka siiyo. Doorkii horena waxaa ku geeriyooday nin gaari ka dhacay, shil gaari bista ahaa, isagana Ilaahay naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo labadoodaba. Runtii waa mushkilo weeye, waana wax u baahan in laga taxadiro. Ciidamaduna waa inay qoryahooga iyo ilaaliyaan marka meelaha marayaan. Xisbiga Wadanina runtii dee Kulmiya wuu marayaa, wuu tegayaa gobolada, cidna way tegaysaa, laakiin Wadani mushkiladda ugu weyn haysta waxa weeye mar walba waa in calamadii xisbiga kale ee xisbiga Kulmiya bay doonayaan inay ama jarjaraan ama gubaan. Inta badanna dhimashada waxay ka dhacaysaa dee maalintii dhowada caalam Kulmiyaaba ay doonayeen inay dejiyaan, dabeedna taageerayaashii Kulmiyana way diideen. Marka taasaa kulay iska hormaadka keenaysa. Marka waxa waa doorashada waa la gelayaa, tartan baa xora oo xalaala iyaynu rabnaa inuu dalkan ka dhaco. Marka waxaan ku boorinayaa xisbiyada qaranka, weliba xisbiga Wadani, waxaan leeyahay doorashaynu gelaynaa xor oo xalaala, waa la tartamaya, xisbi walbana taageerayaashiisa soo bandhigaya. Marka waa inay nabadgelya waynu wada ilaalsanaa. Doorasho xor oo xalaal oo nabadgelya noogu dhacday insha Allah rajeyna. Guushuna cidda ay raacayso waa cid gacanta Ilaahay ku jirto, Ilaahay og yahay, laakiin xisbi walba uu nagu dadaalaya haddii Alla idhaa.
Axmed Muumin Seed waxa uu sidoo kale ifafaale horle ka bixiyey codadka doorashada ay ka heli doonaan musharaxiinta xilligan u banbaxay dhisidooda ee xisbiga talada haya Kulmiye u ordi doonaa.
Runtii horta anagu waxaan wadnaa waa musharaxiin rugcadaaya, Muuse Biixi Cabdi oo taariikhdiisa iyo Somaliland aada looga garanayo, iyo Cabdiraxmaan Saylici oo 7 sanana madaxweyne ku-xigeen soo ahaa, haddana iminka oo diyaara inuu doorashada dambana ka qayb galo. Runtii anigu xaraashyaan wadnaa. Xaraashka waxaa la yidhaha dee beeraley haddaa tahay, dibida marka dee muddo badan beerta lagu qoro baa xaraash la yidhahda. Marka anigu waxaan wadnaa musharaxiin xaraasha oo runtii samcad iyo karaamo badan Somaliland ku leh. Waxaad ka arkaysaa taageerada xisbiga Kulmiye meel kastoon marayno, muujado iyo dadku noqdaan. Midda kale, anagu baabuurta dee Muuse baabuurta ma raacay, markuu dadka dhex marayo dadkiisuu dhex socdaa, wuu lugeynaya. Weli ilaa iminka Cabdiraxmaan isagu baabuur buu fuulaya oo dadka baabuurta ka salaamaya, laakiin Muuse wuu lugeynaya. Marka rabitaanka shacabka waa la garan karaa, doorashaduna wax yar baa inoo hadhay. Anigu 100% inuu xisbiga Kulmiye soo baxayaan aaminsanahay, waayo taageerada goboladan ku hayno ayaan aad u qiimanaya. Gobolkan ka soo jeeday Awdal oo kale, runtii inkastoo gobolada oo dhanba de aanu hadda u simanahay, laakiin gobolka Awdalan ka soo jeedo majoritygiisu say runtu tahay waa Kulmiye. Runtii horta dee baqdin baa ku jirta xisbiga mucaaradka walo Wadani. Dee Wadani waa uu shanjirsaday, Kulmiyana wuxuu jiraa dhowr iyo toban sano. Marka horta waxaan lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani horta waa inaad aamintaa komishanka doorashooyinka iyo taageerada Somaliland ku leeyahayba. Runtii kushubasha waxayna u imanaynin hadda iminka de waa la isdiiwaangeliyey, waxaa lagu codaynayana waa kaarkaa lagu codaynayaa. Shaksi kastaba mar buu gelayaa, kaarkiisu ku codaynaya. Marka wax kushubasho la yidhahdana runtii waa inayna jirayn.
Axmed Muumin Seed, hore waxaad uga mid ahayd mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee aad hadda si weyn u dhaliilayso. Sidoo kale waxaad soo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo saraakiishii aasaasay xisbigaasee dhidibada u taagay. Maanta xisbiga Kulmiyaad ku biirtay adoo wax badan tabanayay. Xisbigaad ku biirtay Kulmiye, rajaynta lag baad ka qabtaa in xil kaa la mid a amba mid u dhow ama mid ka sarreeyaba aad ka qabata xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Xisbiga Kulmiye waan ku biiray. Qofkana macnaha siyaasaduna maaha dee haddaad guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahayd inaad xisbiga kale aad tagtona guddoomiye ku-xigeenka koowaadna runtii ka noqoto. Laakiin hadda waxaan ka mid ahay hogaanka sare xisbiga Kulmiye. Dee siyaasadduna wax dhammaanaysa maaha. Waxaan ku rajo weynaa kolley halkii kursigii horeen halka waa ka hayay xisbiga Wadani markaan mucaaridka ahaa, kuraas lamida ama kuwa ka sarreeyana insha Allah haddii Ilaah yidhaah inaan Kulmiye ka qaban doono.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.